Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Kulamadii la ciyaaray, ciyaartii weyneyd ee iminka soo dhammaatay, Liverpool iyo Manchester United, 3-0 Liverpool ayaa ku adkaatay. Kulankii Chelsea waynu eegi doonaa. Dhammaan ciyaarihii la ciyaaray ayaan si guud u fiirin doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtay channelka, noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu fiirino marka, Liverpool waxay 3-0 kaga soo adkaatay kooxda kubadda cagta Manchester United, weliba Old Trafford iyadoo lagu ciyaarayo. Kulankaani in badan anigu waan saadaalinaya, waxaan dhahayay kooxda Liverpool inay guuleysan karto. Waa iska caddeed, sababtoo ah Erik ten Hag kooxdiisa Premier League-ana uma diyaarsano, maxaa yeelay toddobaadka hore Brighton ayaana ka badisay. Kulankii hore oo Premier League-na Fulham ayaaba garaacday oo ayay kaga badiyeen hal gool oo dirqi ah. Caawana Manchester United garoonkooda ayaana lagu jajabsaday kadib 3-0 looga adkaaday. 7 daqiiqa maray maraysa xataa Arnold ayaa dheliyay, VAR ayaa ka diiday, laakiin Diaz ayaa caawa cawadiisii aheedee laba gool ayuuna shabaq gaarsiiyey. 35 daqiiqo iyo 43 daqiiqo Maxamed Saalax ayaana ka caabiyey, halka goolka ugu dambeeyay Maxamed Saalax uu soo qatimay, wuxuu dheliyey 56 daqiiqa maray maraysay. Marka Liverpool iyo Manchester United ciyaartaasi waa ciyaar waxay ahayd oo aad u adkeed, laakiin hal dhinac leeb ciyaarta u dhacdiyo, Liverpool ayaa guuleysatay. Manchester ma xumeyn runtii markii loo sheego, laakiin waxa waa wax ka awood badan ayaa meeshan joogay. Liverpool awoodeeda waxa waaye lama dhalinyarsan karo. Haddii Klopp uu ka baxay xitaa, Arne Slot waxa waaye projectigii oo Klopp ugu tagay ayuuna sii wadayaa, inkastoo ciyaartooydii cusbeed uu la soo wareegay sida Chiesa oo kale aana garoonka lagu arkay. Marka projectigii Klopp loo ninkaani sii wadaa. Liverpoolna dhiig 9 sano oo waxaa ku jiray Klopp uu ku hogaaminayay, mar banoonigooda ay ciyaarayaan oo kii Klopp ahaa, marna Arne Slot xoogoo wuxuu fahansiiyey ku darsadaan. Marka Liverpool waxa waaye waa awood banaanka taagan. Manchester City iyada ayaa la tartamayso hadda, min 9 dhibcood ayayna leeyihiin. Waa labada kooxood 100% ee kulamadooda guuleysteen ayayna noqdeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Manchester United. Siiba Manchester United waxaa arkaysaa ninkii Casemiro ahaa waxaa la keenay ayuu maqliyay ninkii Manuel Ugarte, xitaa garoonka Old Trafford ayaa caawa lagu soo bandhigay. Ninkiiba dhangax dhangax caawa banooni qalad waaba iska qaldaya caawa banooni, waaba la yaabanaa, xitaa kubad ayuuna qaladkeeda lahaa Liverpool laga dheliyay. Markii Casemirihii fiicnaaya aabi caawa waaba ninkii bes waaye. Ten Hagnu ku aragna waxa waaye dib dambe shaxdaas uguma soo laabanaysa. Kulanka soo socdo kadib 2 toddobaad oo xulalka ayaa la aadayaa, waxa waaye Ugarte ayaa booskiisa qabsan doona Casemiro. Marka caawa waa ku daayay, xitaa 46 daqiiq qaybtii hore ayaaba ninkaani lagu cuni. Markii laisku soo laabtana ninkaani garoonka laguma soo celin. Marka Casemiro caawa cawadiisa ma aysan ahayn, si xun ayaana ee ugu dhacday ninkan. Asiga ayaa Ten Hag toosh isku ifiyey. Xitaa Ten Hag aan dhaleeceyn ayaa u qabaa. Dhaleeceynta u qaba waxay tahay sabab waay ninkii maxaa la Amad Diallo oo kulamadii ugu dambeeyey Manchester wacdareynaya sidee keed aad u gelisay? Waay Rashford aad garoonka ugu heesaa oo waxba aan kuu tareyni? Garnacho iyo Amad Diallo haddii labada garba aad ciyaarsiisid, Zirkzee horta ma xumo, ninkaas waa fiican yahay, laakiin banoonigan Premier League ninkaani waa arkaan caawa ciyaartan waa daabaday. Banoonigan Premier League ninkan kama baxsan karo. Manchester ninkan flop inuu ku noqon doono ayay ila muuqataa, sababtoo ah ninkani waa taagtaagsaha, waa nin socod banooni ku ciyaara. Premier League-na pressure waa indhaha farta iska gelina. Marka caawa fursado badan waa uu khasaariyey. Kulankii kasii horeeyey oo Brighton waan arkay ninkan inuu gubad oo Garnacho dhaliyey uu dhalin rabay ninkan inuu taabto offside leh. Marka aniga xoogo calaama su'aal ayaa saaray Zirkzee. Marka ninkani in sidoo isku samatay bixin lahaa waan arki doonaa. Marka Manchester United sidoo kaleeto ninkii Mainoo waa banooni fiican ayuu ciyaaraya. Ten Hag qaladaadka uu leeyahay waxay tahay De Ligt ayaa waxaa difaaca lagu soo bilaabo. Waaye Maguire ma xumo, kulanka kulamada ugu dambeeya waa uu ciyaarayay Maguire. Marka maxaa u taabatay? Haddana waxaaba ku nacay waxay tahay goolal ayaaba lagu leeyahay, difaac difaac lagu bedelayo maxay tahay? War Ten Hag macalin ma ahane Manchester macalin idinkama raaca. Ninkaani waxaa macalimiinta kaleeto ku-xigeenada looga dhigaybo, ninkaani waqtigii la burin doono waa way dhowdahay Ten Hag ahaa. Marka haddii uu ku faanayo koob jelmada ayaan qaaday, anaa ka koob badan kooxaha Man City bisa iga fiican, meeshan Premier League la rabaa. Liverpoolna waa kaa dhibco badan tahay. Haddii labada sano aad joogtay Liverpool Premier League ma ka dhibco badan tahay? Waa maya. Ma ka guul badan tahay? Waa maya.
Marka waxa waaye wax laisku sheegay meesha miyaala. Erik ten Hag calaama su'aal ayaa saaran. Xogaa ciyaarta laga soo diiwaangeliyey haddii ayna fiirno, war ninkii Maxamed Saalax waxaa lagu leeyahay 10 gool ayuu ku dhaliyey garoonka Old Trafford sagaal kulan oo ku ciyaaray. Ninkaani waa ciyaaryahanka intaasi ciyaar oo ku lug leh, micnaha goolash ugu badan oo ku dhaliyay tan iyo 92, 93 ayaa ugu dambeysay. Xilligaasna Alan Shearer ayaa sidaas oo kale garoonka Elland Road, Elland Road intay ahayd, Elland Road raadiiba garoonkaasi ayuuna ku dhaliyay. Manchester ma ahayd, ma aqaane. Marka Maxamed Saalax ayaa ciyaaryahankii Old Trafford intaas kusoo dhaliyay noqday. Xitaa waxaa lagu leeyahay Maxamed Saalax 16 gool ayuu ku lug yeeshay 22 gool ugu dambeysay Liverpool ee garoonkani ku dhalisay waaya. 22kii kulan ee 22kii gool ee Liverpool Old Trafford goolasha ee ku dhalisay, ninkaanaaba 16 ka mid ah iska lahaa, 10 oo dhaliyay, lix oo caawiyay. Xitaa ugu dar gool kaleeta ayaa lagu leeyahay ninkaani caawin ayuu ka geystiyo. 17 gool ayuuna garoonkani Old Trafford oo ku lug yeeshay ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Saalax. Tan iyo bilowgii xil ciyaareedkii 2021 2022, Liverpool waxay lagu leeyahay ciyaarahano kala duwan ayaa min laba laba gool u dhalinaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo ku dhalinaya xitaa garoonka Old Trafford. Waa Diaz iyo Maxamed Saalax, min laba laba gool Old Trafford in lagu dhaliyo labadan lay sameeyeen, marka iyo hal jeer oo Ronaldo ah. Marka waxa waaye Old Trafford ayay Anfield ka dhigteen kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale Liverpool waxaa lagu leeyahay lagama badinin. Liverpool kaliya hal kulan ayaa laga badiyey lixdii kulan ee ugu dambeysay Premier League ee garoonka Manchester United ee ku ciyaartay. Caawan ugu dar toddoba kulan. Marka Liverpool Old Trafford iyada ayaa iskale, sida xogta aad ugu jeedeen. Marka Liverpool guushaas ayayna gaareen. Hogaankana Manchester City iyada ayaa la hogaaminaysa. TV-ga ayaa ii shidana, ninkii Diaz ahaa ayaa man of the match garoonka loo doortay, wareysi laga qaadaya. Marka Liverpool guushaasi ayayna gaartay. Bal taageera Liverpool, bal aragtidiina ka dhiibta caawa. Waxa waaye Man City idinka ayaa hadda isdhihi karaaba Liverpool. Ana hadda kooxa u dhiibaa waa Man City iyo Arsenal, labadaas ebelba saddexdan kooxood le Premier League ku tartamayeen, haddana isla saddexdood waa. Marka Arne Slot waa macalin jabi degan, waa macalin aan buuqbuuq iyo waxaas gelin. Ten Hag fan war macalinkaa mala hadlo oo Liverpool Arne Slot waa nin degan, iska shiban, bis ciyaartaas ayuu akhristaa. Markii Ten Hag laba kulan iska xigta waa lagaa badiyey, pre-seasonka ayaa la aadaya, laba kun kala laba kulan kaleeto ha lagu daro, shaqadaada waxa waa meeshaas ayaa ku waanaysaa. Marka Liverpool iyo Manchester 3 gool iyo eber Liverpool ayaana ku adkaatay. Aragtidiina ka dhiibta. Dhanka kale haddii ayna fiirino, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyadana galabta mar sii horeysay ee la ciyaartay kooxda Crystal Palace, 1-1 ayay ciyaartaasi ay ku dhamaatay. Jackson oo 25 daqiiqo kubad uu dhaliyay, Palmer oo ka caawiyey 53 daqiiqo, Eberechi Eze super super goal ayuuna dhaliyay. Ninkan goosha uu dhaliyay innaba caadi mahayn. Mid ka mid ah ayay kooxda kubadda cagta Chelsea sidaas oo kale intuusan goolka dhalinin Eberechi Eze, Enzo Fernandez ayaa dishootaha banaankeeda sidaas camal kubad oo ku helay. Hadduu laadi lahaa sidaas camal uu laadi lahaa, gool ayay ahaa lahayd. Meelo xun ayuu ku baasay moogay. Marka iyada ayaa laga dheliyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, 1-1 ayay ciyaartaasi ku dhamaatay. Bluesna waxaa laga soo idleeyey 14 kulan ee kooxda Crystal Palace ee la ciyaartay, 13 ka mid ah guul ayay ka gaaraysay kooxdani, laakiin galabta waa laga soo idleeyo. Chelsea taaka ayaana loo dhigay. Horta taageera Chelsea luuqyada iyo banaanaha ayaa la kala tegin. Kooxdiina way soo caafimaaday. Manchester waa karoontiin oo runta haddii la isku sheegay, Manchester waa ka fiicantihiin, ciyaartooy waa haysatiin, hadda xoogoo waa isfahmoosiin, ma xuma. Crystal Palace ayaa difaac idinka gashay galabta. Runta haddii la isku sheegay, Crystal Palace war Madueke dhaqaaqaya xitaa meel ayaa lagu xiray, garabkaas kale aawa Pedro Neto meel ayaa loogu xiray. Chelsea dhan garbaha waa laga xirtay, sababtoo ah kulankii Wolves ciyaartii aa sameyseen ayuu macalinka Crystal Palace akhristay. Marka idinka dhan waa nila xirxirtay, meelaad ka baxdeen ayaad weyseen. Goolkii Jackson xataa waxa waaye nasiib ayuu ku imaaday moogi. Crystal Palace misdhihina xataa galabta gool ayaa laga dhalinaya. Laakiin si kastay tahay Chelsea waa dadaaleen, bandhig fiican ayay sameeyeen, isku dayo fara badan. 1-1kaasi xoogo waxa waaye muu qalmin inaad gashaan 1-1, laakiin Crystal Palace ayaa issoo adkeysay oo idinku adkeysay. Marka kooxda Chelsea waa fiicantihiin, ayaa la kala xanaaqin. Macalinka saan waaye ayaa la dhihin, waa fiicantiin, waa soo caafimaadeen. 2 toddobaad ayaa la maqnaa doonaa, markii isku soo laabataan kadib kulamo kaleeta ayaa ciyaari doontiin. Marka kooxdiina Manchester waad ka fiicantihiin runta haddii la isku sheegaa. Marka Chelsea ciyaartooda xogaa haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay ninkii Cole Palmer ayaa haatan 15 gool Premier League kooxda kubadda cagta ee Chelsea caawin waaye, caawin ayaa laga hadlayaa, 15 gool caawin ayuuna sameeyey, ciyaaryahanka ugu badan ee shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub tan iyo markii Chelsea uu saftay 2023-dii September. Ninka caawin badan kama soo helays, xitaa ninkii De Bruyne xataa soo qaado xitaa kama caawin badan ninkan, wax ka caawin badan waa la la'yahay. Xitaa waxaa lagu leeyahay ninkan afar caawin ayuu sameeyey saddexdiisii kulan Premier League oo u ciyaaray xil ciyaareedkani. Keliya ciyaartooyda ka badan ayaan fiirin doonaa. Joao Felix ayuu ka badan yahay 94 95-tii. Henrik Mkhitaryan, Paulo Pogba, Harry Kane ayaa ka badan oo shan caawin sameeyey saddexdood kulan ugu horeeyay mogi. Ninkan Cole Palmer afar caawin ayuuna sameeyey. Jackson oo dhaliyey goolkiisii 16aad oo aan rigoore ahayn sanadda 2024. War ninkan waa xun yeelay laa mogiye, waxa waaye goolashiisa waa iska, laakiin hal akhli ma laha asiga. Waxa waaye goolka ugu dambeeyey 93 daqiiqa may marays, ma aqaana, Chelsea oo ku helay fursad difaacyada ka cararay, goolhayaha markuu ninkan agtiisa tago si aqliyeysan u tuuro. Intaas bis ayaa lagu haystaa Jackson mogi. Sidiis kale jiiditaankiisa wixiis kale waa dhammaystiran yahay, laakiin goolhayaha markaad tagtid akhli oo ninkani oo kubaddaasi ugu dhaliya ma lahan. Ani taas ayaa Jackson ku dhalay ilaa mogi, sidiis kale banaankiis ayuu ku dhacay, laakiin taas ha iska soo habeeyo. Haddii taas ha iska soo habeyseen oo sameyn xataa uma baahnidin, ninkan ayaa goolal badan idin dhalin kara. Ninkii Eberechi Eze ayaa dhaliyey shan gool meel ka baxsan diilanta ganaaxa. War ninkan dishootaha banaankiisa hadduu idinku helo haliska raaca, haddii kale tii Chelsea oo kale ayuu dhalinayaa. Wuxuu la mid noqday ayaa lagu leeyahay Phil Foden oo sidaas sameeyey. Marka super super gool ayuu dhaliyey. Goolkaas innaba caadi mahan, goolasha aan jeclahay in aan dhaliyo xitaa waa ani kuwaas camal. Marka ninkii Eberechi Eze goolkaas ayuu dhaliyay. Xitaa Chelsea waxaa lagu leeyahay in labadani kooxood barbaro 1-1 ama daro ay ku dhammaato waxa ugu dambeeyey 95-tii, 27 kulan oo labada kooxood midna ay badinaysa midna laga badinaya, ama Chelsea ayaaba 13 kulanba ka badinaysay kooxdani. Waxaa lagu leeyahay 27 kulan kadib ayayna soo idlaatay in ciyaartooda barbaro ay ku dhamaatay. Marka Blues ayaa loo dhigay si kasteetaa Chelsea, laakiin way ma u qalmin inay bareej galaan, inay guuleystaan ayay u qalmeen, laakiin waxa waaye Crystal Palace ayaa difaac gashay, ciyaartaasna 1-1 ayayna kusoo idlaatay. Sidoo kale Newcastle ayaa 2 gool iyo 1 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Tottenham waa la galay garoonka St James Park. Tottenham way ku adagtay inay kusoo badiso. Harvey Barnes iyo Isak ayaana u dhaliyeen, halka own goal iska dhaliyeen kooxda Newcastle, Ban ayaana iska dhaliyey. Marka ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Dhanka kale haddii aynu fiirno kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, iyadana way guuleysatay, 2 gool iyo 0 ayayna ku badisay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Vincent Kompany asigana kooxdiisa way ay guuleysteen, taasoo ay ka dhigan tahay marka Harry Kane inuu u dhaliyay gooshaasi iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Muller ayaana gooshaasi u dhaliyay. Marka kooxda Bayerna guul ayayna gaareen, kooxda Vincent Kompanyna waa isku dheelitirantahay, waxa waaye wadada guulaha ayayna hayaan. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino, waxaa la soo qaatay kooxaha Premier League kuwooda ugu koobka badan, waxaana number one ka ah kooxda kubadda cagta Liverpool. 69 koob ayayna waayaheeda ciyaareed ee dhankan iyo kooxdani ka tirsanta gudaha Premier League ee ku guuleysatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa koobabka guud ahaan kooxdani qaada taariikhda 69. Manchester hal ayayna dheer tahay 68, Arsenal 49, City 36, 34 Chelsea. Waana dhammaan kooxaha Premier League kuwooda ugu koobka badan ayayna kuwaani ahaayeen. Inta ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.